Asalaamu calaykum. Markaan kaa yaabay, waxaan is idhi afkaaga ha kala furin, ka aamus. Qoraalaan kuusoo qoro. Qoraalkan wax kale maahayna, waxay ahayd haddaabaad aaminsan tahay inaan hooyada ku tusayay iyo walaalaha. I don't want to talk about it. Kiiska inaan ka hadla maan rabin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walba aada joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash barwaaqo ku noolaada, cimri dheer ee cibaada leh. Horta maanta arrintu sida shalay iyo daraadba waa ay ka dheer tahay, way ka fog tahay. Xamartana waxay ku maamaadaa hee gamuun fara ka baxdi gaarasha male. Mar hadday ka baxdo waa ay ku daysi. Maalin walbaba macnaha qoraxda way dhacdaa, way soo baxdaa, laakiin qoraxdii dhacdaaba hee khisay subaxii keentaa. Qoraxdii dhacdaaba khisay subaxii keentaa. Axmedey Abubakar Alcamaariya ku luqeeyey run ahaantii, waana wax sax ah. Adiga waxaad seexanaysaa gabalka markuu dhaco ayadoo nabad la yahay, wax kale ayaad ku soo kacaysaa. Maqaadiir Ilaahay waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa tahay dagaalkii beryahan ba isqabqabsigii socday, xadkiibu uu ku tallaabay. Dagaal waxaan arki jiray qad cagaaran u yaallo, laakiin dagaalkan qad cagaaran ma leh. Waa la socdaa, waa la isdhex jiiroyaa, ehel, walaal, qaraabo, wax la dhaafoyo male. Laakiin wax walbo waxay ku yimaadaan asbaab. Ninaa wiilkiisa wuxuu ku abaabiyey, wuxuu yidhi: "Waxaadan taabanin kuma taabtaan. Ogow haddaba wiilkayga." Maalin walba saasaa la dhihi jiray. Wiilka waxaa siri duqaan waa waalan yahay, waxaadan taabanin kuma taabtaan. Filinfilinkaas maya. Wuu socday, dhulku wuxuu ka qaaday ul. Suu socday, ushii adiga meel may ka mudday, wuu u xanuunsaday. Dhooqa meesha taaluu ku tuuray, dhooqadiiyaa ku soo fiday. Labaa markii isu soo darsoontay, aabbihiis wuxuu dhihi jiray: "Waxaadan taabanin kuma taabtaan." Ushii uu qaaday, ma ogi wuxuu ku samaynaayey, waa i mudday. Waa mid wuu xanaaqay, ushii dhooqada ku tuuray, dhooqadiyaa kusoo fardhisamid. Waa labo. Marka warkaas waxaan ku keenay waxaadan taabanin kuma taabtaan. Run ahaantii ninkan saaxiibkayna ah waxyaabo fara badanaa laga soo saaray, waxyaabo fara badanaa laga helay. Marka maanta aniga inaan hadlaba horta waajib maaha. Maanta aniga inaan hadlo waajib maaha. Ninaa hadlaayo, ninaa arrintan u kuur galay oo soo helay, xaqiisa inaan siina maho. Cimraan marka nasiibka maanta wuxuu u saamaxay in uu cod sir ah amaba cod la duubay in uu helo Cimraan. Waa tahay. Marka qof walba wuxuu leeyahay marka heybad gaar ah, qof walba wuxuu leeyahay nasiib ah, wuxuu leeyahay qof walba adalxasil kalaam. Maanta Cimraan ayaa hadlaya, aniga afkeyga. Marka waxaan rabaa arrintaas horta inaad ila maqashaan. Waa tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada naga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin walaalayaal, xilli kasta ay idin tahay wanaagsan. Walaalayaal, waan idin mahad celinaynaa sida quruxda badan oo sharafta iyo qiimuhu ku dheehan tahay oo aada uga falcelisaan muuqaaladayada. Aada iyo aad. Waxaan soo xirtay bahalkii guduudkii weerkii. Waxaa iga maqan oo keliya tabeebihii weeye. Waxaa iga maqan oo keliya waa isagoo yar, laakiin kan baan booskiisii kusoo bedeshay. Aada iyo aad.
Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala cameramaanka telefishinka aynu dhowr jeer ka hadalnay ayaan waxaan rabaa xogtiisa dhabta ah iyo dhaqanka wejigiisa caadiga ma ahane wejiga qarsoon oo dadban oo uu kula dhaqmo gabdhaha in aan bilowno oo step by step sida uu gabdhaha ula dhaqmo, kow, labo, saddex, afar, shan, intii aan helo, intii aan insha Allahu ka gaarno in aan soo gudbino. Waxaan ku bilaabaynaa bal Ilhaan Xarago iyo isaga. Waxaan rajaynaynaa inay ku xigi doonaan Muno Laki Xaaji Wacays, Faadumina, insha Allahu tacaala, iyo gabdho kale oo badan.
Hadda sida uu soo tiriyey, hadda wuxuu yidhi waxaa idin hayaa Ilhaan Xarago, okay, laakiin kuma uusan sa keenin. Wuxuu yidhi Muna idinkeena, Faadimiina idinkeena, Laki Xaaji Waceesa idinkeena iyo gabdho fara badan. Iyo ninkan siduu gabdhaha ula dhaqmi iyo wejiyadiisa dhabta ah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay, adiga wax walba khas. Qof laa jiraa arkevi ka ahaayo, qof laa jiraa sir ka ahaayo, qof laa jiraa wax ka ahaayo. Ilaahow hanaga dhigin dadka wax laga haayo. Waa la badan yahay la sheegoya, waa la badan yahay hee aa la sheegoya. Marka Ilaahow waxaan leeyahay usha korna uu qabo halahaas dhan eed may tabahayaan, halahaas dhan mala xumeey, halahaas dhan ma laga soo saf mariyo, macnaha xumaanta mala laba jibaari. Marka aniga horta inaan hor dhac waaba laga fiican yahay. Kow dheh, wixii soo socdo bakayla waxaa la dhahay bakeelow roobkii waaba dhammaadaya, maxaa u jareehoosaa? Roobkaad isdhammaadays kan dhammaaday aniga maka cabsooyin u jareehoy, waxaan u jareehoyaa kan soo socdo. Marka kuwaan soo socdaanaan arkaynaa. Kow dheh, haddana si fiican horta adiga hadalkaa intii aan sheegi lahaa idinka ila dhegeysta.
Xogtan oo dhammaystiran baan hayaa. Marka balkan koowaad la dhegeysta.
Asalaamu calaykum Ilhaan. Ilhaan walaale, annaga waxaan nahay dadka wacyigelinaaye ee lahaa guryaha jooga.
Bro.
Snapchat inaadna gelisid ma ahayn, qaladay kugu tahay walaashay. Adiga goormeed weynaanaysaa? Aniga camera waxaad ku duubanaysa mobilka aad ku duubanaysaan u malaynaya waa Snapchat ii gelisa walaale. Idinka daarto isgeliya, at least sawiraa la galaa, sawirkaa waxaa la dhahaa Facebook sawir hore waaye, waa macquul isku xasa looga dhaciyaa. Dad waaweynaan nahay, adiga haddaan iska fikraynin oo aad dan ka lahayn ummadda iyo caalamka, oo dan aadan ka lahayn oo aad leedahay wixii la rabo ha la sheego, aniga sharafteeda ilaashanaa. Hadda aadan sharaftaada ilaashanayn, Snapchat ha igelin walaale. Waxaan ku jirnaa waqti xun, waad og tahay. Waxaa la yidhi guryaha hala joogo, wasiiradii xataa la casilooyaa oo banaanyada baxaayo. Ceeb waayo waxaan oo kale aad samaynaysa. Iga dhaaf walaale Snapchatka, waxaan hadda igelinaysa mar dambe ha igelinin. Subxaan Allah, ummadii unaa isoo wada waxaysay, qof kasta 100 telefoon la isoo diraya Snapchatka inuu lii geli lii sheegaya. Ma shaqaynaysaa Snapchat? Kooxdii lockdown iyadoo tahay aad ku shaqaynaysaa, qofku wax gaaray yaa leeyahay, dembigina aniga leeyahay ma ogid. Qofka isku kinkeena waa aniga hadhuu laleeyahay, soo ma ogid? Iga dhaaf Ilhaan, saasaa igu samayn walaale.
Waa tahay, waa maqlaysin hadalka siduu u dhacay iyo canaanta siday u dhacayso. Okay, marka canaantaas iyo hadalkaas iyo intaan qabiyo idinkaga dhigi lahay, waxaa roon horta inaad dhamaysatiin markaas kadib.
Okay, waxaan hadda uu ka hadlayo meeshay ka bilowdeen baan idiin sheegaya. Marka caddaynteedu way ku xigtaa, ha sugu waaynina. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 cod waay. Codkii koowaada dhegaysateen, hayga boobin. Marka waxay ahayd baa la yidhi, sida xogta dhabta aan ku helay, walaashiis, gabdho walaalihiis ah baa jira iyo hooyadiis iyo oo ay isqabteen. Gabar walaashiis ah baa jirta oo la yidhaahdo Jamiilo. Gabadhaas ayaa qayb ka mida waxay u qaateen ninkan iyo xaaskiisu, sida la sheegayo, waa sida hadalka loo dhigay ama aada meesha ka maqli doontaanba, ayaa waxay rabeen inay kooxda qayb ka jiitaan. Waa la isqabtay. Marka haddii la isqabtay, Ilhaan wuxuu yidhi walaalay, marka waxaa la yidhi walaalihiisa waxay ugu hanjabeen, waxaa lagu jiraa Macnaha bandow baa lagu jiraa, waxna ma samayn kartaan. Inaa wax soo deysidna waa rabtaa. Haddaad soo deysid oo jaaniska aan kugu helo, waa ku dacweyn doonaa. Meesha aad joogtaan baan idinkugu keenaynaa boolis. Isaga iyo walaalihiis ayaa ishayay baa la yidhi. Marka hadalkaa u fiirsada, isaga iyo walaalihiisa ishayay. Markan uu saa u hadlaayo, markii waxay tiri Ilhaan, waxay igu tiri aniga wuu ila joogay, saasaan uga duubay dadkoo dhan. Macnaha wuxuusan arkayn maaha, wuu arkayay. Markii hore bay tiri wuu ii sheegay, wuxuu yidhi walaalayaalow yaan layna duubin. Waan ilaaway bay tiri, Ilahay niyaddeeda waa ka saaray. Snapka dadka maaragtay sida dhabta ah dadka snapka duubaana waa iska jecel yihiin inay iska duubaan wax. Waan ilaaway bay tiri, niyaddeeda way ka baxday, Ilaahay dartiis waa ilaaway bay tiri, Ilaahay bay ga hadlinaya. Kadib bay tiri isaguna wuu arkayay, isna wuu ilaaway bay tiri. Naga daaya snapka muu oran, laakiin awal heshiiska iyagii hore baa ahaa inaan Islaam snap la duubin, maadaama ay qarsoodi tahay waxaan duubaynaa. Wuxuuna ka cararayay si ayn meeshaynu joogno aan loo ogaan. Isagu maadaama uu si gaara uga cararayay in ay walaalihii jaajuusaan, maadaama bandoo lagu jiro, cid kale maa ciduu ka baqaya, waa walaalihiis inay jaajuusaan ayuu ka baqayay. Markaas ayuu yidhi yaan la duubin. Iyadoo aan taa ogeyn waa hilmaamay, isna waa hilmaamay bay tiri. Kadib hadalkaasu iisoo duubay bay tiri. Okay.
Tan kalena waad ogeyd soo maaha in hooyaday ee banaanka inaan baxo wax aan duubo ay ogoleen ay tiri ha bixin. Cashaan Snapchatka si ay hooyo iyo reer Mahdi iiga arkaan biya macnaha maxaasaa u samaysay?
Fahmaysa? Ilhaan waxay hadalka iigu dartay maadaama gabdhahan aysan maamadu celin karin, isagay la soo hadashay. Waxay tiri maandhow gabdhahani way ku soo ruufyaanayaan hadday ku ogaadaan, waxayna kuu keenayaan boolis. Sidaa daraaddeed maandhow ha bixin, waxna ha duubin, waa kuu digayaa, joog. Marka hadalkan dambe dhegeyso.
Tan Kalena waad ogeyd soo maaha in hooyaday ee banaanka inaan baxo wax aan duubo ay ogoleen ay tiri ha bixin. Cashaan Snapchatka si ay hooyo iyo reer Mahdi iiga arkaan biya macnaha maxaasaa u samaysay?
Maaragta, si ay hooyo iyo reer Mahdi iiga arkaan, labu ka kala dhigaya, moogtahay, hooyo iyo ciyaalkeed. Okay, marka intaa waxay tiri markii uu intaa iisoo diray oo intaa oo macnaha labadaa hadal uu iisoo diray, anigu uma jawaabin bay tiri, oo cod uma dirin, laakiin waxaan u qoray bay tiri English. Waxay ii sheegtay marka isagu Englishka ma yaqaan, Englishka ma yaqaan.
Su-aal waxayba ka taagan tahay qof intaasoo sano waddan shisheeya joogo, misna waddanka uu joogo luqadiisa inuu kasin, intaasaaba ceeb ee horta kow ceebtaasay ku dhici kartaa. Laakiin anagoo Ingiriiska jooginaanba inta Ingiriiska biyo camal ugu cabnaabe, Af Ingiriis ma kasaay ah. Wallahi wax badanaa soo baxaayo, kolley wax badanaa soo baxaayo kow dheh, waa arkaynaa. Marka aniga keligeyga inaan arka mala rabay, halii la arko.
Marka hadalkiisii waa kan.
Tan walaale waxaad soo xariiqda garan maayo, iisoo duub cod. Waxaad soo qortay xabad kama fahmin.
Okay, intaasuu marka isu raaciyey, saddexdaa cod markuu isu raaciyey, hadda ayay Ilhaan u jawaabaysaa. Haye.
Asalaamu calaykum. Markaan kaa yaabay waxaan is idhi afkaaga ha kala furin, ka aamus. Qoraalaan kuusoo qoro. Qoraalkan wax kale maahayna, waxay ahayd haddaabaad aaminsan tahay inaan hooyada ku tusayay iyo walaalaha, I don't want to talk about it. Kiiska inaan ka hadla maan rabin, iga raala ahaa, waa thank you waa kugu iri. Laakiin Abukarow, wallahi bilahi, sometimes afkaaga waxaa kasoo baxa iyo qalbigaagu waxaa ku jiro isma laha, way kala socdaan aboowe.
Hadalkaa waxaan u iri bay tiri, waxaan dareensanaa oo ogahay bay tiri, iyadu qalbiga waxa igaga jiray bay tiri hadalkaa markaan lahaa oo u jawaabayay. Awal wuu ku arkayay markaa duubaysay Snapchat inaa wada gelaysaan, weydin arkayay, dadku way wada ilowsanaayeen tii hore, isaguna niyadiisa kumay jirin. Gurigiisa markuu tegay ayuu xaaskiisa u tegay, xaaskiisa ayaa ku tiri marka waa sida iyadu tiri. Okay.
Haddii anaga mar hore ahayd aad noo sheegtay sheekadan Snapchatkii iyo quruxdii silsilana la aangeliyey oo aniga aan iloobayba karoonihii iyo hooyadaa iyo sheekadoo dhanba aan iloobay ma ahayn na maxaa noo gelisay, maxaa kugu dhacay, soonii kula hadlay, sabab inaa i weydiisay ahayde. Laakiin inaa hooyaday tustaa doonaysay iyo walaalahay inaa kanay tustaa doonaysay, Daabuu calooshaada le ka hadashay. Afka waxaa iiga sheegaysa oo dhan baaba ebera. Qalbigaaga xumaanta ku jirto unbaa iiga sheekaysay, Abuukar. Maxaan ku idhahaa marka anigu? Waa arkay leena waxa qalbigaaga ku jira, abow, waana ku mahadsan tahay waxa ay tiri, abow. Haddii toole shanta meelka anaa iska kaa ilaalin doono, insha Allah.
Waa meesha sheekadu ka bilaabanaysay, waa bilbilowgii barti ay ka bilaabatay wey. Haye.
Talabaadana waan garanayaa, abow macan, qofka kuu macnaynaya ee shaydaanka kaaga dhigaya sheekadoo dhan aad baan ula socdaa. Waan ogahay inayna magaalada kusoo wicin, cidna kusoo wicin. Magaalada anay Snapchatkayga daawanaysa u fadhiday Abuukar ka dhex sugaysaa, maxay tahay? No way. Qofka kuu qaraareeyanayay marna cusbada kuu marna, abo, waa la socdaa oo ku mahadsantay, abo, wax kastoo dhahda.
Macnaha waa sheeka dumar. Iyadu waxay xoogaa ximinaysaa meesha ka muuqataa, ilaa waxba lama qariyo sida runta ah. Waxay wax ka tirsanaysa oo ay leedahay waxbay kuu macaaninaysaa xaaskiisa isaga dhan weli aboway leedahay. Haye.
Walaal, sida dumarkaa rabtaa inaan kula tirsadee, dee dumarkaad la tirsan jirta la tirso, ana kulama tirsanaya. Qof ii qaraareeya ma jiro. Waxaad iska dhaadhicisiya xanuun ku hayana Ilaahay ha kaa caafiyo. Xanuun baa ku hayo, calooshaad ka bugtaa. Qof baa kuu xamaaneeya, qof baa kuu yeelay. Maxay tahay qofka ii samaynaya anigu? Sheeg hebel dheh, aan ku jawaabteeda ku siiye. Markaa waxaad iska dhaadhicisiya xanuun ku hayana Ilahay ha kaa caafiyo. Xanuun baa ku hayo, calooshaad ka bugtaa. Qof baa kuu xamaaneeya, qof baa kuu yeelay. Maxay tahay qofka ii samaynaya anigu? Sheeg hebel dheh, aan ku jawaabteeda ku siiye. Markaa qof weyn baa tahay, afkaa wax ka soo baxay u fiirsi Ilhaan.
Okay, waa aragtaan iyadu abow macaan iyo abow macaan iyo bay leedahay. Markaa layskuma dhicin, shaqadii baa laga wada yimi, waa la wada shaqaynayaa. Markaa sheekadu waa bilow, waa waxaynu kasoo bilownay meeshii ugu horreysay.
Abuukar, waxaa ka fiican adaa nin ragee marka hore qaabkaa dumarka ula hadlaysa inaa xisaabtantaa ka fiican, taasaa ka fiican marka hore. Kow, adi waa waxa soo cabaaday, hooyadii baa i tusaysaa iyo walaalahay baa i tusaysaa ada ku haya. In lagu jawaabo ma ogolid dadka, inaad liqdaa rabtaa saarta u baabi'iso. Abukar, inaa intaas kusoo dhaafin, abo, anu mar in hadal xun ku dhaho. Iga ilaali, naga ilaali sheekadaas, naga ilaali, inooma qurux badna, iga naga ilaali.
Xoogaa waa markii laysku soo mindi mindi kutaagu uu bilowday, mindi mindi kutaagu, mindi mindi lagu soo taago markay bilaabatay, waa markaas halkaasayna xoogaa kasoo ifbaxday oo kasoo dhalaashay. Haye, waan kusii soconaynaa.
Walaal, hadalba kuma banaanee, maad sii hadlaysaa indha adeegaaga? Walaal, inaad maad hadlaysaaba intaad dhihi lahayd "Sorry walaal, waa qaldamaysaana iga noqotay canaantayda iyo wax walba waan qaatay, waxaad doontay dheh" intaad dhihi lahayd aad hadlaysaa miyaa weliba? Sida qof fiican oo kalaad hadlaysaaba, waaba hadli hadal baad la soo taagan tahay weli. Way inoo tahay Ilhaanay, xishoodka iyo xushmadda kaaga dartay, wallahi alcadiim. Thank you, bye bye.
Become discipline. You get me?
Run ahaantii arrinta way sii fogaatay. Arrinta meesha la rabay in xoogaa yar ay degto, xasaradiyaaba sii kacday. Waad ujeediin, heer waxay taagan tahay arrintu in laisku goodiyo amaba heer laisku hanjabo. Way inoo tahay iyo arrintan hala dejiyo, yaysan naga xumaanin. Run ahaantii hadal waaweynaa meeshaan lays dhaafsaday. Waxaana jira arrin aad iyo aad arrintan usii walaaqaysa. Kolleyba aniga maya ma hadlin. Aniga maanta Cimraanaan fursaddaas siiyey, asagaa hadlay. Wixii jiraa kalena asaga ayaan ka war sugaynaa, Cimraan.
Odaygu wuxuu u hadlay sidii macallin dugsi qur-aan. Weli ma goysi bareegii, ma goysi inta subaxdii tagtay bareegii ma goysi, tii oo kale waaya moogta. Si toos u hanjabayaa, hanjabaad layfa weye. Samaanta iyo walaalnimada kaaga dartay buu taagan yahay saaxiibkaa, taasaa kaaga dartay. Laba xiniyood baa inoo dhexa sheekadii ahayd weye. Odaygu aad buu u hanjabayaa. Marka annagu shacabka walaalaha dahab wejiga saxda ah waa kaa muuqda. Gurmad qaran baan nahay, gurmad baan nahay, waa taa wanaaggu, waa kaa. Iyo hadallada ay sheeg sheegaan wiilasha yaryar oo uu soo faro waa kaas.
Laakiin kan dhabta ah oo runta ah oo xaqiiqada ah, gabdhaha walaalihiis ah oo ay wada shaqeeyaan, wejiga uu kula dhaqmaa waa kaas. Okay, maxay Ilhaan markaas ku jawaab celisay?
Kii hore ay canaanatayba kamaan hadleen. Ka dambe aad leedahay hooyada iyo aabbahay baad tusaysaa, hooyada iyo walaalahay baad tusaysaa baan ka wadaa, ayaan la yaabay. Waa inoota Ilhaanay, xishmadda kaaga tirta waada ii dhahaye, ma i garaacay abo inta guriga imaado, ma itumaysaa? Yaa iska soo qaada waayahay ushaada. Waa ku salaamayaa.
Bal hadalkan hadda waad maqasheen, Soomaaliya, gabar loo hanjabayo inuu telefoon uga hanjabaa darnayde, haddiiba cod laga hayo waaba Ilaahay mahadiis. Laakiin Ilhaan muuqaalka qaabka looga duubay, muuqaalkii laga duubay nooca uu ahaa, siday wax u dhaceen, qaabka wax loo duubo, qaabkay u dhacdo, qaabka loo hanjabo, qaabka rikaatada loo geeyo, qaabka ay xaaladdu u socdaan iyo shaqaalaha u shaqeeya oo bulshada wejiga dahabka ah tusaya intaba.
Waa tahay. Horta aniga markaan afkii baa juuqda gabyaan taaganahay, sababtoo ah libaaxan Cimraan la yiraahdo, maasha Allah, waxyaabo badan uu soo qufay. Waan ku xirnaan doonaa ilaa iyo asaga uu ka dhammaystiro gabdhaha uu soo tiriyey. Libaax Cimraan, bravo. Markaas kadib aniga horta waan ku taxnaan doonaa markuu dhammeeyo. Horta hadda jawaabaha idinkaa idinka rabaa. Aniga waxaan hadlayaa maalinta uu Cimraan yidhaahdo, "Haye Maclimu Jeke," aniga waa intaas way iga eg tahay, waxaan soo bandhigay intaas ayay ahaayeen. Maalintaasna inaan jawaabta bixinayo iyo inaan aamusayo idinkaa ii kala saaraya, sababtoo ah aniga idinkaa steerinka ii hayo, idinkaan mar walba mar walba aan jeclaa inaa qanacdaan. Marka run ahaantii Cimraan waa nin aad iyo aad aniga dhankayga ku culus. Asaga ayaan beryahan dhanba ku taxnaanayaa. Waxaan rabaa waxyaabo badan inaan maqlo. Maya, aniga le wax maqlaa, aniga le maya, aniga ma aqaan. Dad iga fara dhuudhuubanaa jira sida Cimraan oo kale, waxyaabo badan oo soo. Marka intuu Cimraan adiga intaas ka dhamaynaya, aniga asagaan ku taxnaanayaa. Haddii jawaab bixin lahaa iyo haddaan ka aamusi lahaaba, idinka ayaa jawaabta idinka sugayaa. Iyo weliba he Cimraan oo ibalamiyo yiri wax badan ayaan hayaa, waan soo bandhigayaa. Waa tahay Cimraan, Macalin Jeke waa uu ku sugayaa libaax. Waa tahay, halkaad igala socotaan waa Sheeko Yar Official iyo barnaamijka hee Isku Fooga. Beryahan socdo isku foogan waa meel waaba socdaaye. Ilaahay usha kor anugu qabto. Okay, kulanti dambe wacan oo wanaagsan.